Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si ballaaran loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani Doctor Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi ballaaran ay horkacayaan kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa isugu soo biyo shubtay kheyryada weyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Markaas ay kala hadleen musharaxa madaxweyne iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Madaxdii kala duwaneed halkaasi ka hadashana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida.
Halkan ku soo dhowaynaynaa wafdigii aynu sugaynay ee musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wayna soo gaadheen. Waxaynu doonaynaa inaynu khudbaddooda si fiican u dhegaysanno. Xilli kululla waynu joognaa. Anigu soo dhowayntuun baan ku soo dhowaynayaa gobolka mudana.
Ilaahay baa mahad leh. Waannu ku faraxsannahay inaannu maanta Burco nimaadno. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa reer Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, sida la yaab kale noo soo dhowayseen. Annaga waxay nooga dhigan tahay soo dhowayntiinnu inay farriin tahay. Farriintuna waxa weeye: Burco way midowday, Burco way midowday. Shuushow bax. Waxay u muuqataa inay ku fashilantay hoggaamintii Jamhuuriyadda Somaliland. Si ay fashilkeeda u qariso oo ay indhaha dadka uga indhasaabto, waxay bilowday qalalaaso siyaasadeed. Waxay bilowday muran dastuuriya. Xukuumadda Muuse wakhti bay leedahay, waanay tegaysaa, way tegaysaa. Waxaan shacbiga Somaliland iyo reer Burcaba ugu baaqayaa inaynu ka wada shaqayno oo laga tashado sidii Somaliland looga badbaadin lahaa dhibaatada xukuumadda Muuse.
Meel kasta ay joogaan ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland waa ciidanka adduunka ugu mushaharka yar uguna adkaysi badan duruufaha kala duwan. Waannu idiin ognahay waxaa mudan tihiin iyo halka nagaga taaliinba waa ognahay, qaranka halkaa ugu jirtaanna waa ognahay. Waana idiin abaalgudi doonaayo waxaannu idinku abaalgudaynaa. Abaalkiinna ma wada gudi karro, laakiinse waxaannu idinku abaalgudaynaa inaannu isku dayno waxa aa mudan tihiin. Dawladda Waddaniya dhalan doontaana insha Allahu tacaala waxay idin siin doontaa ahamiyadda koowaad, sidii musharaxu madaxweynuhu ballan qaaday kal hore kuna qoran barnaamijka xisbiga. Waxaa la kordhin doonaa mushaharkooda 250% hal insha Allahu tacaala, halka ay xukuumadda Muuse awoodi weyday 4 sannadoodoo lasoo dhaafay inay mushaharka u kordhiso. 4 sannadoodoo lasoo dhaafay xukuumadda Muuse way awoodi weyday inay mushaharka ciidamada kala duwan u kordhiso. Weliba intaa waannu ku qaylinaynay, kor iyo hoosba waannu la hadallay, miidiyahaannu kala hadallay, hadduu yahay musharaxa madaxweyne iyo hadduu yahay madaxa xisbiga kala duwan iyo hadday yihiin baarlamaanka, dhammaan way ka hadleen. Maantana waxaan mar labaad baaq u soo jeedinaynaa xubnaha baarlamaanka ee mucaaradku majoritiga yahay iyo kuwa kale ee Kulmiyaba, haddii ay muwaadiniin ciidamada u tudhaya yihiin. Waxaan u soo jeedinaynaa inay ciidamada hoos u eegaan, mushaharka u kordhiyaan, duruuftooda eegaan, bajedka hor yaal ama miisaaniyadda hor taalla ee iminka golaha hor taalla in mudnaan laga siiyo ciidamada qaranka. Waa ognahay in in badan iyadoo lala hadlayey 20% loo kordhiyey. Waxaannuse leenahay kuma filla, hoosu eega. Xilkaa waxaan u dhaafayaa baarlamaanka.
Siciid Cali Cismaan Xalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.